Jaranjarta cirka lagu tago ee aan meelna haysan, bal mucjisadan eega, dalxiis mise isdaldalid? Hal tallaabo markii aad kor u sii baxdaba, xagga sare markii aad sii taftaba, in yar kolkii aad hore u sii socotaba, cabsida iyo wadna garaacaaga ayaa sii siyaadaya. Waa jaranjaradii lagu kori jiray dabaqyada ee xagga sare lagu gaari jiray oo keligeed cirka horay ugu sii socota, hawada sarena kor loogu taagay sidii yoo la isleeyahay cirka miyay rabaan in ay soo taabtaan. Waxaad ku khasbanaan doontaa inaadan hoos eegin si aan khalkhal iyo jahawareer kuugu dhicin. Jaranjarada ama sallaanta cirka u sii socota ma jirto wax dhinacyada ka haya. Haddii ay dabaylo ay dhacayaan, waxaa la arkaa qofka miisaanka fudud inuu halkaasi uu ka duulo. Kabaha dhaadheer dad u qaatay ayaa jira, laakiin kuwaasi waa kuwo u bartay ayaan lagu halligin. Marka aad halkan aad ku cusub tahay, waxaa buro sidaa haddii aad dacas aad ku fuusho, waaba haddii aanad calaacalaha dhigan oo kabaha isku aamini waayeen, cagacaddaantana ciirsi ka dhigan. Humaagga hoos kaaga muuqda waa magaalo iska dhan, ilayn adigaa cirkii xaggaa sare u tafaye. Buluugga kuu muuqda waa hawo maran iyo cagaarkii dhirta dhulka ku taal oo isku rogay midabka buluugga ah fogaanta iyo masaafada uu dhulka uu kuu jira dartii. In aad kor u sii socoto waa hawl geesinimo dheeraad ah u baahan. Jaranjartan waxaa laga sii dul taagay buurta loo yaqaano Fuxi ee dalka Shiinaha. Waa gobolka bartamaha dalkaasi ku yaala ee Zingzung. Horey ayaan u maqli jiray sheeko xifaale iyo kaftan ah oo beel ka mid ah beelaha Soomaalida la yidhaahdo awrkii cirka ayay cid u dirteen. Hadda waa beel deggan dhulka uu jooggiisu uu sarreeyo si la mid ah amaba soo shabaha sida uu maanta Shiinuhu uu yeelay. Shiinihii ayaa jaranjaro cirka u dirsaday. Talow Shiinuhu ma beeshaas buu koobiyeeyey mise waa uu ku biiray? Bal adba. Dherarka jaranjarada la yaabka leh waxa ay cirka ay hore ay u sii gashaa 25,458 cagood. Buurtu joogga heerka badda waxa ay ka sarraysaa ilamaa iyo 5000 oo fiid. Goobtu waa xarun leexsatay dareenka indhaha iyo dadka jecel dalxiiska, gaar ahaan inta ku falan meelba meesha ay ka halis badan tahay kana khatar badan tahay. Dadka qayb ka mid ah waa u bareeri waayeen jaranjaradan cad ee cirka heehaabaysa, waana isku aamini kari waayeen ilaa uu qof kale uu kaalmeeyo amaba ay weheshadaan mooye, iyada oo gacmaha la ishaysto, taasoo u muuqata walaal ila dhimo. Laakiin dadka inta badan ku soo noqnoqday lana qabsaday ayaa masawirro la yaab leh isaga soo qaada si ay u tusaan ehelka iyo asxaabtooda. Dadkaasi qaybtood waxaa la arkaa iyaga oo dul seexday sariirna ka dhigtay jaranjarada cad ee khatarta badan. Dhismaha jaranjaradan howlo adag ayaa laga soo maray. Waxaa ka qayb qaatay farshaxaniistayaal Maraykan ah kana yimid magaalada Oakland ee gobolka California. Qayb ka mid ah ayaa ku dhimatay mar uu dab uu ka kacay halkaasi. Dadka laga diiwaangeliyey halkan ee ku dhintay waxaa tiradooda lagu sheegay in ay gaarayso ilaa iyo 36 qof. Dalka Austriyana buur dherarkeeda la gaari waayey ayaa loo sameeyey jaranjaro hawo maran dhex socota oo uu qofka uu ku tegi karo xagga sare. Inkasta oo ay labada jaranjaro ay kala duwan yihiin, buurta dheer ee xarigga lagu tegayo waa muuqaal ashqaraar leh oo aad looga fajacay. Sallaanka Austriyana lafteeda ayaa dalxiisku maalin kasta ay tagaan si ay mucjiso ay u dhigaan. Anigase waxaa ila sii yaab badan tan Shiinaha oo aan meel bahaysan. Maxay adiga kula tahay? Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaaweyn inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaaweyn in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax uga bartaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.